Munaasibadan oo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayo 8 arday oo ka mid ah 15 arday oo ku guuleystay tartanka alwaxyeenka ee markiiska barashada Qur-aanka Kariimka ee Alfatxi ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay Hotel Maamuus. Waxaana munaasabadaasi abaalmarinada ardaydaasi lagu guddoonsiinayay kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka, wasiiro, culimaa udiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa uu tartankaasi uu soo maray maamulaha guud ee markiiska Alfatxi, Sheekh Mustafa Cabdilaahi, oo isagu tibaaxay.
Goobtan barakaysan ee aadka u quruxda badan leh waxaanu ugu talagalnay inaanu ku maamuusno oo aanu ku dhiirigelino, iyadoy tahay xafladdii sanad dugsiyeedka. Gaar ahaan waxaanu ku maamuusaynay 15 arday oo sanadkii waxa weeyaan iminka dhammaaday ka qayb galay musaabaqadii Qur'aanka ee Musaabaqatulwaxyeyn, taas oo 15kii arday faynalkii ay soo baxeen waxa weeyaan 8 arday. 8daa arday ee sawiradoodu halkaa dambe ay ka muuqdaan. Sidoo kale waa la tartamay mar labaad, wareeggii labaad markii loo gudbay, Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa 8dii 3 ka mid ah ayaa soo baxay, kuwaasoo ku soo kala baxay Zakariya Faysal Shirwac oo isagu ku soo baxay kaalinta labaad ee waxa weeyaan qaybtii xadiiska. Sidoo kale isla kaalinta saddexaad waxaa galay waxa weeyaan Maxamed Muuse Aadan, halka kaalinta saddexaad ee qaybta hablaha ay ku soo baxday Samiira Jaamac Xuseen, kuwaas oo waalidkii dhalay run ahaantii 15kaa ardayba ay ahaayeen qaar si gaara waxa weeyaan noola dadaalaya. Musaabaqadu intaana bilaabin kolley ardaydu muddo ayay madarsadda ku xidhnaayeen oo ay dadaalayeen, inkastoo kelmaddaydaan raba inaan soo koobo. Walaalayaal, kolley madarasadu maraaxil bay soo martay. Markii koowaad jiingad ayaan ku bilownay 2 qola, falilaahi alxamdu way ka soo kortay. 2 qol ayaa iminka lagu dhigtaa iyo 2 qol oo kaloo nagu kira ah. Waxaanan rajaynaynaa sanadkan hadduu Ilaahay yidhaahdo inaanu dhammaystirno dhismaha madarasada.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Axmed Xirsi Ducaale, xogayaha cadaaladda ee xisbiga Wadani, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda kalluumeysiga Mahdi Cismaan Buuri, abwaane, culimo awdiin, madax dhaqameed oo dhammaantoodba ardayda munaasabadaasi loo qabtay ku bogaadiyey guusha ay kasoo hoyeen tartankii ay galeen ee ku saabsanaa barashada Qur-aanka Kariimka.
Xaflad laga qayb galo waa tii ugu qurux badnayd. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa ardada Qur-aanka Kariimka ah tartankiisa ku guulaysatay iyo kuwa ku soo jira laynka intaba. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa waalidiinta dadaalka intaa leeg iyo tacabkaas iyo sabirkaa usoo samray.
Wuxuunbaa muhiim oon anigu idinkaga tegayaa dardaaran ah midnimadiinna inaad adkaysaan, walaaltinimadiinna xoojisaan, quwaddiinna iyo sharaftiinnu midnibay kusoo baxaysaa, isgarabsataan, aydan isxasadin, aydaan maad aragtayay xiqdiga iyo xumaha dhexdiinna aan lagu beerin, dad walaala inaad ahaataan, inaadun midigta isqabsataan.
Dhallinyaradan maanta qalinjabinaysa ee ubaxa ah waxaanu leeyahay mabruuq, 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 soo barbaara, Ilaahay ha idinka dhigo kuwii cilmigaa ay barteen dalkooda, diintooda, calankooda, ciiddooda ugu anfaca inaad ahaataan.
Waxaan jecelahay wixii idinka khayr idigu jiraan ka qayb qaadataan oo tabarucaad ka qayb qaadataan. Waana fariinta dee aan aqoon malihi, laakiin waa fariimo ay soo gaadhaya. Laakiin inta isheeda ku arkay, waxaan arkay madrasada oo boorka kuwa aad arkaysaan ee quruxda badan, boor bay wax ku barteen, albaabadu way furan yihiin.
Waxaa walaalayaal aada iyo aada u dhiirigelinaynaa in xafladdan qiimaha badan leh oo u ducaynaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan u weydiinaynaa inuu xaqa nagu waasugo dhammaanteed.
Ardayda Qur-aanka dhammaynaysa dareyska yani gaarkaa xidhan, hable iyo inamaba, maamulka inooga warramay. Khayr badan baan adeer idin rajaynaynaa. Kalaamullah baad baranaysaa, cid idinka fiican ma jirto.
Marka waxaa guulaysatay oo liibaantay waa cidda dheef u heshay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda ku guuleysatay tartanka alwaxyeenka ee markiska Alfatxi, iyagoo sidoo kalena ardaydu halkaasi abaalmarino ku guddoonsiiyey maamulka markiskaasi.